رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeeni Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami ashaykhi alcaabidi azaahidi Yaxya ibnu Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabu bayaani kahrati turuqi alkhayr. Baabkaas ayaan dhexda uga soo jirnay. Waxaanu sii wadaynaa axaadiistii baabkaas ayaynu sii wadaynaa. Waxaa inoo soo dembeeyey axaadiis dhowr ah oo laga warinayey saxaabigii weynaa Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Xadiiskan darsigeennu uu caawa ka bilaabanayaana Abu Hureyra laga warinayaa, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslim, ruuxa muslimka ahi haddii uu weyse qaato, aw ilmu'min, yacni shaki weeye, shakun min alraawi fii ayihimaa lafduhu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma muslim buu sheegay mise mu'min buu sheegay? Raawigii xadiiska warinayey ayaa uu shaki ka galay. Ereyga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la ilaalinayey. Marka midkii nebigu uu yidhiba, haddii ruux muslimihi amase ruux mu'minihi uu weyse qaato oo faqasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharaja, waxaa ka baxa, min wajhihi waxaa ka baxa, kullu khatii'atin, gaf walba, nadara ilayha bicaynihi, oo isha uu ku fiiriyey, maca almaa, waxa ay gaftaas la baxdaa biyaha maciisa iyay la baxdaa, aw maca aakhiri qatri ilmaa. Isaguna waa shaki weeyaan. Sidoo kale hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma wuxuu yidhi maca almaa miyuu yidhi mise wuxuu yidhi maca aakhiri qatri ilmaa, biyaha dhibicdooda midda u dambaysa miyuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, biyaha dhibicdooda midda u dambaysa, mise wuxuu yidhi biyahay la baxda? Fa idaa qasala yadayhi, hadduu labada gacmood dhaqana, kharaja min yadayhi, labadiisi gacmood waxaa ka baxa, kullu khatii'atin, gaf walba oo kaanat ay ahayd batashathaa, mid ay qabatay, yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa, biyaha ayay la baxaan. Marka kaanat sha'ni iyo arrintu weeye, kaana ismuha damiiru sha'ni, kaanat ay ahayd, yacni kaana sha'nu walxaalu uu ahaa, batashathaa, in ay khatii'adaas qabatay, yadaahu, labadiisii gacmoodii ay qabteen, kharaja maca almaa, biyaha macooda yuu la baxaa, aw maca aakhiri qatri ilmaa, amase biyaha dhibcahooda midda u dambaysa, qatri ilmaa, biyaha dhibcahooda midda u dambaysa. Qatri macnaha waa jamcu qatra oo dhibic la jamciye wey. Marka dhibcaha biyaha ee ka dhibdhibcaya midda u dambaysuu la baxaa. Fa idaa qasala rijlayhi, haddii uu labada lugood dhaqana, kharajad, waa ay baxdaa, kullu khatii'atin, gaf walba oo mashatahaa rijlaahu, labadiisu lugooda ay ku socdeen, maca almaa, biyaha ayay la baxdaa, aw maca aakhiri qatri ilmaa, amase biyaha dhibcahooda midda u dambaysa iyay la baxdaa, xataa yakhruja, ilaa axadkii uu ka baxo, naqiyan, xaale uu yahay mid ka nadiif ah, min addunuubi, dembiyadii oo dhan asagoo ka nadiifa ilaa axadkii uu baxo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Dunuubtan marka biyaha raacaysa marka la weysiisanayo, dembiyadaasi waa dembiyada aan kabiirada ahayn ee saqaa'irka ah weeyaan. Haddii uusan qofku wax saqiiraaba lahayn, waxaa la rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kabiiradii Dembigeedii ruuxa uu kaga khafiifiyo yaa la rajaynaya. Haddii uusan saqiiro lagu dhaqo iyo kabiiro looga khafiifiyo midna uusan lahaynna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad buu kor ugu qaadayaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka xadiiska waxaa ka muuqata fadliga iyo darajada ay leedahay in la weyse qaato oo la weysaysto yaa xadiiska ka muuqata. In la weysaystaahay waxay ka mid tahay waddooyinka khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey yay ka mid tahay in la weyse qaataa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey qaala inuu nebigu yidhi, waxaasoo dhan waa axaadiistii Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ahi, waljumucatu ila aljumucati, jumco ilaa inta jumcada kale laga gaarayo, wa ramadaanu ilaa ramadaana, Ramadaan inta ramadaanka kale laga gaarayo, mukafiraatun, waa kuwa dembiyada dhaafa, limaa baynahumaa, inta u dhaxaysa yay dhaafaan oo dembi ah, ida jtunibat, haddii laga fogaado, alkabaa'iru, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado. Haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada saqaa'irta ah waxa uu ku dhaafahayaa salaadaha shanta ah yaa Ilaahay uu ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Salaada jumcada baa Ilaahay ku dhaafayaa, Ramadaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayaa. Markaa Ramadaan markaad soonto ilaa ramadaanta kale ay ka imaanayso, dembigii aad geli lahayd waa lagaasii tirtiray, waa lagaasii dhaafayba, horumaris baa lagaaga sii dhaafaya. Hadduusan marka qofku wax saqaa'ira oo laga tirtirana uusan lahaynna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad buu ugu rafcinayaa sidaynu sheegnay. Haddii uusan haddii kabaa'irkaa looga khafiifinaya, hadduusan kabiiro looga khafiifiyo lahaynna, Ilaahay darajaad buu ugu qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Markaa salaadihii waajib inaga dhacaya keliya mooyaane, waa siyaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiinna uu ku dhaafayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida jtunibat ilkabaa'iru, haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado. Marka taas macnaheedu ma waxay tahay qofka saqaa'irta loo dhaafayaahi waa qof aan kabaa'ir lahayn? Saas miyaa macnuhu? Mise waxa weeyaan haddii uu qofku kabiirada iska ilaaliyo ee uu saqiiro ku dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saqiiradaasi acmaashaasaa Ilaahay kaga tirtirayaa oo uu kaga dhaafaya. Haddii uu kabiiro leeyahayna, haddii uu kabiiro leeyahay, kabiiradaasi waxay rabtaa in la toobad keeno oo Ilaahay la istikfaar weydiisto yay doonaysaa. Laakiin macnaheedu ma ahan haddii uu qofku kabiiro ku dhaco inaan saqiirada loo dhaafaynin, macnaheedu sidaa ma. Rawaahu Muslim ayaa wariye wey. Marka wuxuu yidhi: waladii calayhi ljumhuuru alculamaa ana saalixa alcamali laa yukafiru alkabaa'ir. Culimmada intooda badani waxay ku sugan yihiin waxa weeyaan camalka kiisa wanaagsani in uusan dhaafaynin dembiyada kabiirada ah. Innamaa yukafiruhaa, dembiyada waaweyn waxaa dhaafa uun attawbatu yaa dhaafta, aw fadlullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa ayaa yaa lagu dhaafaa. Wa canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: alaa adullukum, ma waan idin tusaynin, calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataayaa, wax Ilaahay uu gafafka ku tirtiro, wayarfacu bihi darajaati, Ilaahay uu darajooyinkana ku kor yeelo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, haahoo, seebaadan noo tusayninna tus. Qaala, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarihi, weysada oo la kaamil yeelo xilliyada weysada la karahsanayo ama awqaadda weysada dadku ay karahsanayaan in weysadii la kaamil yeelo. Yacni almakaarih waa jamcu makrah, makraha bifatxi lmiim Min alkurhi yaa laga keenay, ay almashaqatu waalalamu, saasaa laga wadaa almashaqatu waalalam. Marka weysadu ay ku culus tahay oo ay xanuujinayso weysadu qofka, ee laba marba qofka weysadu way xanuujin karaysaa. Haddii biyuhu aad u qabow yihiin, biyahaasi qofka waa xanuujinayaanoo way dhibayaan. Haddii biyuhu ay kulul yihiinna waa ay dhibayaan. Marka labada xilliba way dhacdaa in aad ku weysaysato xilli aad u qabow, biyo aad u qabow oo jirkaaga xanuujinaya inaad ku weysaysato waa ay dhacdaa. Waxaa kaloo dhacdaa xilli aad u kulul inaad biyo kulul aad ku weysaysatona waa ay dhacdaa. Marka labada jeerba marka weysadu ay ku dhibayso oo ku xanuujinayso in la kaamil yeelo haddana weysadii. Wa kahratu alkhutaa ila almasaajidi, tillaabooyinka oo la badiyo masaajidda xaggeedana loo qaado. In badan qofku inuu masaajidka ku noqnoqdo, ka badnidaasi waxay ku imaan karaysaa masaajidka qofku uu aadahayo ayaa fog, markaa tillaabooyin fara badan buu u qaadaya, amase haba dhowaade eh mar walba masaajidka yuu ku soo noqnoqdaa. Sida riwaayadaha qaar axaadiistu ay caddeeyeen, kulamaa kharaja minha rajaca ilayha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi mar walba uu masaajidka ka baxa haddana wuu ku soo noqdaa. Marka fadhigiisa rasmiga ahi waa masaajidka. Marka uu dan soo qabsado, dan soo qabsanayuu ka baxayaa, markuu dantiisii soo qabsadana masaajidkuu soo fadhiisanaya. Labadaa arrimoodba kahratulkhutaa waa ku imaan karaysaa. Waintidaaru salaati, salaad oo la sugo, bacda salaati, salaada gadaasheeda, salaad gadaasheeda. Markii aad salaaddii hore tukato inaadan masaajidkii ka bixinin ilaa midii ka dambaysay ay timaado, sida markii maqhribkii la tukado in masaajidka la fadhiyo ilaa cishihii oo kaleeto. Waintidaaru salaati bacda salaa fadalikum aribaatu, arrinkaas ayaa ah ribaadkii xaqiiqada ahaa, kaa ayaa ah ribaad. Waa maxay? Waa mulaasamatu thaqri lixifdi cawrati almuslimiin. Mulaasamatu thaqri ee dhufayskii iyo aaggii hore ee muslimiinta oo la laasimo oo aan laga bixinin, lixifdi cawrati almuslimiin, si muslimiinta baylahadooda iyo cawradooda loo xifdiyo oo loo aruuriyo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa ribaad yaa la yidhaahdaa. Marka waa qof jooga xuduudihii dalka muslimka ahaa, xuduud ka mid ah yuu joogaa, cadowgii Ilaahay ee gaalo ayuu halkaa ku sugayaa, dalka muslimka ah yuu ilaalinayaa oo waardiyeynaya, amase waa muslimiintii duulaanka ahayd oo furanaysay dhulalka furanaysay. Markii dhul la furtaba ama meel la gaaraba difaac baa la gelaya, difaacaasaa lagu jirayaa ilaa umaradii iyo madaxdii amar ay ka bixiyaan in horey loo dhaqaaqo, ama waxaaba la sugayaaba cadowgii oo soo dhaqaaqo oo soo rogaal celiya, si markaa jilibka loogu dhigo cadowga Ilaahay. Arrintaasi marka jihaadka oo dagaalka ah oo xabaddii ay socoto way ka sii adag tahay naftu, maxaa yeele nafaftu intay orodo inay dagaalka gasho way u sahlantahay, laakiin in la samro oo la dul qaato oo halkaa la fadhiyo aad iyo aad bay u adagtahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fadaalikum, kaas hadda lasoo tilmaamay ee adinka la idiin sheegay ayaa alribaatu, in difaacii lagu jiro oo aan laga bixin ah. Maxaa yeelay shaydaan baa difaacaas loogu jiraa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Riwaayadaha qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku soo celceliyey fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu. Riwaayadda Maalik laba jeer, riwaayadda Tirmidina saddex jeer buu nebigu ku soo celceliyey calayhi salaatu wasalaam, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu. Alribaatu oo khabarkii ah oo alla geliyey, macnaheedu waxa weeyaan ribaadka xaqiiqada ahi kaas weeyaan. Macnuhu waa sidaa wey. Maxaa yeelay shaydaankuna waa cadow, gaaladuna waa cadow. Labada cadowna cadowga shaydaanka yaa daran. Meeshaa marka markii salaaddii inta la tukaday tii kale la sugayo, masaajidkii la fadhiyo, Cadowgii weynaa ee shaydaanka ahaa yaa dhufays loogu jiraa. Saasuu marka wuxuu u noqday dhufaysgalkii xaqiiqada ahaa, saasuu u noqday. Waad aragteenoo dadka hadda iyadoo wax dhibahoo maaragtay haystaa aysan jirinin ama wax danah oo qofkii uu baxayaaba aysan jirinin, waxay dadku iska caado yeesheen markii masaajidkii salaad lagu tukado markiiba inta laga baxo in meelaha la iska soo farfariisto oo lagu soo shaaho oo lagu soo sheekaysto oo haddana masaajidkii lagu soo noqdo. Waxaad arkaysaa dad masaajidkii bannaankiisii markii maqribkii laga baxo masaajidkii ka baxahayaan, makhaayad bay fadhiisan masaajidka agtiisa ilaa iyo cishaha aqimka aadaanka xataa ma soo kacayaan ilaa laga aqimo, halkaasuu qofkii fadhinaya. Masaajidkaas waxaa laga yaabaa in tafsiir uu ka socdo, xadiis uu ka socdo, cilmi naafica uu ka socdo. Qofkaasi aad iyo aad buu ugu baahan yahay, laakiin adkaysigii uu shaydaanka dhufayska la geli lahaa iyo awooddii iimaaneed ee ku xambaari lahayd inuu ka adkaysto intaas yar ee halkaas saaca iyuu meeshii ka baxday. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhufaysgalka dhabta ahi kaas weeyaan. Maxaa yeele ninka kaas ku samray asagaa hadhowna ku samri doona in cadowga gaaleed difaaca loogu jiro oo aan difaacii laga soo bixin, kaasaa ku samri doona. Qof samri waayey masaajidkaas nadaafadda badan leh oo qabowga badan leh oo iftiinka badan leh oo makaan la fadhiistaba uba muriix ah, masaajidkaas qof ku samri waayey meel xabadi ka dhacayso, madfac ka soo dhacayo oo kulul oo dhimasha ay taallo, inuu ku samraa waa adkaanaysa. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي إلهي wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada salaadood ee xilligeedu uu qabow yahay ruuxii tukada jannadu galay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Muttafaqun calayhi. Albardaani labada qaboqabow oo la sheegahayaana asubxu weeye iyo walcasru, labadaa xilli weeyaan. Marka labada xilli labadaba waqtiyo hurdo yaa ka horeysa, oo waxaa dhacdo qofku markuu duhurkii tukado inuu seexdo, waa ay dhacdaa. Hurdaduna xilligaas waa macaanta. Salaadii subaxna hurdadii dheereed baaba ka horeysaba. Labada xilli marka laba xilli oo deggan oo qabow oo qofku inay raaxaystaan oo nastaan oo guryahooda ay joogaan oo aysan soo kicin ay jecel yihiin weeyaane, qofkii inta firaashkiisa ka soo booda salaaddii soo xaadiro oo salaaddii yimaada, ruuxaasi camalkii jannada lagu geli lahaa yuu la yimid. Ilaahay fadligiisa iyadoo lagu gelahayo, laakiin acmaashii jannada sababta u noqon lahayd yuu ruuxaasi la yimid. Wuxuu ku tusinayaa xadiisku marka labadaa salaadood oo aad loo xifdiyo oo loo ilaaliyaa inay ka mid tahay waxyaabaha duruqda ee khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa lagu mutaysanayo. Wa canhu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa marida alcabdu, addoonku markuu xanuunsado, aw saafara ama uu safro, kutiba lahu waxaa loo qoraa mithlu maa kaana yacmalu, wixii uu samayn jiray, muqiiman xaalo uu yahay mid gurigiisa jooga, saxiixan oo caafimaad qaba. Rawaahu albukhaariyu. Macnaha haddii uu xanuunsado, acmaashii wanaagsanayd ee markuu caafimaadka qabay uu samayn jiray yaa loo qorayaa. Markii uu safro, acmaashii wanaagsanayd ee markuu muqiimka ahaa uu samayn jiray yaa loo qorayaa. Taas marka waxay nagu baraarujinaysaa markaynu caafimaadka haysanno inaynu Ilaahay aada u caabudno, markaynu muqiimiin nahay oo guryaheenna iyo deegaanadeenna aynu joogno oo firaaqada iyo kashla'aantu aynu haysanno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno. Maanta dadkii muslimka ahaa acmaashii adduunyada marka aad loogu soo daalo oo danibaha khasabta eh lagu soo daalo, halkii qofku uu markaas Ilaahay cibaadadiisa u banbixi lahaa, waxaa dhacaysa qofku inuu wax malaayacan iyo danla'aana uu nasiino ku raadiyo baa dhacaysa. Marka haddii markaynu mashquulsannahay naloo cudurdaaro, markaynu firaaqada helno cudurdaar ma haysanee, waa inaynu ka faa'iidaysannaa si Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu mashquulno ama tabar yarayno ama aynu safarno ama aan xasuusanno camalkeennii Ilaahay noogu sii wado subxaanahu wa tacaala.
Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: kullu macruufin sadaqa, wax kasta oo wanaagaba sadaqa weeyaan. Almacruuf maxaa loola jeedaa? Kullu maa yufcalu min acmaali albiri waalkhayri, kullu maa yufcalu min acmaali albiri waalkhayri, wax kasta oo la samaynayo oo acmaasha samafalka iyo khayrka ahi sadaqatun weeye. Maxaa loola jeedaa? Ay hawaabuhu ka hawaabihaa, saasaa loola jeedaa. Hawaabka camalka saalixa lagaa siinayaahi wuxuu la mid yahay abaalmarinta sadaqada lagaa siinayo ayuu la mid yahay. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey wa Axmedu wa rawaahu Muslimun. Xadiiska Muslimna waa wariyey, laakiin min Xudayfata, min riwaayati Xudayfata radia allahu tacaala canh. Saxaabiga Abu Muuse kamuuse warin Muslime, wuxuu ka wariyey saxaabiga Xudayfa ibnu Yamaan. Xudayfa ibnu Yamaan ayaa uu ka wariyey. Markaa xadiisku waa muttafaqun calayhi, laakiin labadii saxaabi yaa kala duwanaaday iyo labadii sanad ay kusoo kala arooreen yaa kala duwan. Wa canhu Jaabir weeye xadiiskan dambe, ha Abu Muuse ma ahe. Wa canhu Jaabir qaali qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro oo yaqrisu tallaala qarsan tallaal, ilaa kaana wuxuu ahaadaa maa ukila minhu wixii laga cunay sadaqatun lahu, xaalo asaguu u sugan yahay sadaqatan buu ahaadaa. Wamaa suriqa minhu wixii laga xadayna lahu xaal uu asaga u sugan yahay sadaqatan buu ahaadaa. Walaa yasra'uhu axadun, axadi waxba kama nuqsaamiyo oo kama dhimo, ilaa kaana wuxuu u ahaadaa lahu asaga xaaluu u sugan yahay, ilaa kaana wuxuu ahaadaa lahu xaaluu asaga u sugan yahay sadaqatan buu ahaadaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati lahu: falaa yaqrisu muslimu, muslimku ma beero qarsan ma beero oo fa ya'kula minhu uu markaas wixii uu beeray uu ka cuno insaanun walaa daabbatun, xayawaan dhulka ku soconaya oon bini aadanna ahayn shimbirna ahayn, walaa tayrun iyo shimbiro, ilaa kaana lahu sadaqatan, ilaa kaana wuxuu ahaadaa alma'kuulu wixii la cunay wuxuu ahaadaa lahu xaal uu asaga u sugan yahay sadaqatan buu ahaadaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha maalinkeeda. Yacnii haddii geedkaasi uu Ilaahay amarkiiba uu ilaa qiyaami saacati joogo, amase geedkii midhihii ka daatay ay geeda ka soo baxaan, haddana midhihii ka daatay ay geeda ka soo baxaan, oo geedahaas ilaa qiyaami saacati ay joogaan, wax alla wixii qof bili-aadani uu ka cuno ama daabad xayawaan aan insaan ahayn shimbirna ahayn, xoolo iyo wax alla wixii la halmaala ay cunaan oo ay shimbiro cunaan, xabad hadday cunaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad yuu kaaga qorayaa. Wa fii riwaayati lahu: laa yaqrisu muslimun, qof muslimihi ma beero qarsan bayrid ma beero, walaa yasracu ma abuuro zarcan abuur ma abuuro oo faya'kula minhu uu cuno insaanun walaa daabatun walaa shay, shay uun wax cunaa, aboor ha ahaado, quraanjo ha ahaato, wax alla waxay doontaba ha ahaato, ilaa kaanat lahu sadaqatan, sadaqay u ahaataa wey. Ilaa kaanat way ahaataa, maxaa ahaanaya? Azuruucu waalmaqruusaatu, badarkii la beeray iyo geedihii la tallaalay waxay ahaadaan sadaqatan bay lahu asaga u ahaadaan. Wa rawayaahu jamiican, xadiiskaas waa ay wariyeen Muslim iyo Bukhaari ayagoo ku dhan ku midaysan min riwaayati Anas bin Malik radia allahu tacaala canhu. Qowluhu uu yidhi yasra'uhu uu yidhi ay yanqusuhu weeyaan. Marka aad iyo aad bay u faa'iido badan tahay in la beero geedo la intifaacsado, in la beero aad bay u ajir badan tahay.
Haddaa marka geed ba la beelayo, geedkaasi ha ahaado geed midhihiisu dadka iyo duunyada iyo shimbiruhu iyo dugaaggu intuba ay cunayaan, geedkaasi inuu ahaado ayaa wanaagsan. Maalan haddii aad rabto inaad geed beerto, waxaad raadinaysaa geed midhaha ka soo baxa dadkuna cuni karaan, shimbirihiina cunayaan, duunyadiina ay cunayso, xayawaanaadkii kaleba ay cunayaan. Inta geedkaasi tallaalan yahay oo mir uu leeyahay ama mir geedkaas ka dhacday intay soo baxday ay sidii oo kale noqotay, ajar iyo xasanaad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa siinaya. Muslimku marka waa lagu baraarujinayaa inay geedaha tallaalaan oo badiyaan oo deegaanka ka shaqeeyaan oo bii'ada hagaajiyaan oo nadiifiyaan. Aad iyo aad baa loogu baraarujinayaa. Diintu xil weyn bay ka saaraysaa dadka muslimkaa. Taa cagsigeeda, in geedihii la jaro oo la kharibo oo la fasahaadiyo waa dembi weeye. Ilaa in daruuro iyo xaajo iyo dan ay khasbayso mooyaane, waa in geed nool in la jaro in la iska ilaaliyo weeyaan, in ay dani khasbaysa maaha. Hadday dani khasbayso oo laga maarmi waayo, oo geedkii nolol looga maarmi waayo, ama in xoolo lagu oota laga maarmi waayo, ama in guri dayr looga dhigto looga maarmi waayo, hadde waa lagu danaystay. Laakiin inta laga maarmi karayo waa in geedihii jaridooda iyo gubiddooda waa in laga maarmo weeyaan, oo muslimiintu arrinta ayada ay iska ilaaliyaan oo deegaanka iyo bii'ada la dhowro oo la ilaaliyo. Wa canhu waxaa laga wariyey Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi Jaabirkaasi: araada Banuu Salima, reerkaa reer Banuu Salima waxay dooneen, reer Ansaara weeyaan, gaar ahaan qabiilkii Khasraj la odhan jiray ee Nebiga sala allahu calayhi wasalam awowayaashiis ahaa jifo ka mida wey. Waxay dooneen reerkaasi an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurba almasjidi, masaajidka agtiisa. Macnaha meel masaajidka ka durugsan bay deganaayeen, markaa waxay dooneen inay masaajidka agtiisa usoo guuraan oo usoo dhowaadaan masaajidka. Fabalaga dalika rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaas nebiga Ilaahay buu gaaray inay nimankaasi doonayaan inay soo dhowaadaan oo masaajidka usoo dhowaadaan. Faqaala lahum, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu sha'niyo xaal eh balaqanii, waxaa i soo gaaray, annakum turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad u soo guudhaan, qurba almasjidi. Faqaaluu: nacam yaa rasuula Allah, haa, saasaan doonnay, qad aradnaa daalika, saas waan doonnay. Faqaala wuxuu yidhi: banii Salima, hoy reer Banii Salimow, diyaarakum, guryihiinna laasima, tugtab ha la qoro, aathaarukum, raadkiinna eh. Diyaarakum, guryihiinna laasima, tugtab ha la qoree, aathaarukum, raadkiinna ha laydin qoree, guryihiinna laasima oo jooga. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka laba arrimoodba nebiga calayhi salaatu wasalaam nimanka sidaas wuu u yidhi. Arrini waxa weeyaan, qabaa'ilkan magaalada hareeraheeda degani magaalada difaac bay u yihiin, xaalad dagaaloo adagna waa lagu jiraa. Haddii marka dadkii magaalada gudaheedii ku soo aruuraan, magaalada difaaceedii ayaa meeshii ka baxaya. Arrintaas marka waa arrin taktiiki ah wey. Arrinta labaadi, in ajirka iyo xasanaadkuna u batana waa la doonaya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatina: bikulli khadwatin daraja, tilaabo walbaba darajaad ku leedihiin. Rawaahu Muslim baa wariyey. Warawaahu Albukhaariyu ayضa bimacnaahu min riwaayati Anasin. Xadiidkan xadiis la macnaa Anas radia allahu tacaala canhu ayaa uu Bukhaarina ka wariyey Anas. Wa Banuu Salima bikasri laam, laamkoo la hoos dhigo, qabiilatun macruufatun, reer la yaqaano weeyaanoo meel Ansaari ka mida, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Wa aathaaruhum la yidhi khutaahum, waa tilaabadooda wey. Wa can Abilmundiri way bni Kacb radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, laa aclamu, midaan ogeyn, rajulan aanan ogeyn, rajulkaasoo abcada min almasjidi, masaajidka kaga fogaansho badan, minhu, ninka kan asaga ah. Nin masaajidka kaga fog ma aanan ogeyn. Wa kaana wuxuu ahaa ninkani laa tukhdi'uhu salaatun, midaan salaadi gafinin, mid aan salaadi gafininna wuu ahaa. Yani sida dadkii wan wanaagsanaa ay khayrkiiyo salaadda ugu dadaali jireen. Ninkaasi Meesha uu masaajidka ka soo aado dadka oo dhan asagaa ugu fogaa. Wamaca daalika haddana ama salaad subax ha ahaato ama salaad kale ha ahaatee, salaadii ma gafi jirin. Faqiila lahu, ninkii waxaa lagu yidhi, aw faqultu lahu, anaa ku idhi, waa shaki weeye, labada erey keeb weeye. Raawiga asaga ka warinayey Ubay ayaa ka shakinay. Sidoo kale waa dhici karaysaa in Ubayga laftigiisu uu ka shakiyey hadalka inuu asagu ku yiri ninka iyo in cid kale ku tiri. Calaa kulli xaal, qola ku tirahdaba, ninkii waxaa lagu yidhi: low ishtarayta ximaaran, haddaad ximaar soo gadan lahayd, ximaarka oo tarkabuhu aad soo fuusho, fi dalmaa'i, hameenka mugdiga ah aad soo fuusho, wa fi ramdaa'i, cagagubyadana aad ka soo fuusho maalinta qoraxdu ay kulushahay, cagagubyo aad ka soo fuusho maalinta qoraxdu ay kulushahay, qoraxda cagaha kaa gubaysa aad ka soo fuusho cagagubyada. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: maa yasurunii, aniga ifarax gelin ay mayso, anna mansilii, aniga gurigaygu, ilaa janbilmasjidi, masaajidka dhinaciisa inuu yahay. In gurigaygu masaajidka ku qabsan yahay maba ifarax gelinaysaba. Maxaa dhacay? Innii aniga uriiddu, waxaan doonahayaa, an yaktuba lii, in la ii qoro, mamshaaya, socodkayga oo ilalmasjidi aan u socdo, wa rujuucii, soo noqoshadayda in la ii qoro oo ilaa ahli aan u soo noqonayo, idaa rajactu, markaan soo noqdo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad jamaca allaahu laka daalika kullahu, xaqiiqadii Ilaahay inta oo dhanba waa kuu jamciyey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin: inna laka, waxaa kuu sugnaaday adiga, maxtasabta, wixii aad xisaabsatay, wixii aad xisaabsatay oo ajara yaad leedahay. Alramdaa la yidhi, al-ardu waa dhulkii, allatii dhulkaasoo asaabaha uu ku dhacay alxaru shadiidu, kulayl daran. Ciiddu markii ay kululaato qoraxda ku dhacday darteed yaa waxaa la dhahaa alramdaa yaa la yidhaahdaa. Marka fi dalmaa waa hameenka marka mugdiga uu yahay, fi ramdaana waa maalinta cagagubyadeeda iyo kulaylkeeda wey. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa, tillaabadii masaajidka loo soo qaadayey waa loo qoray. Taas masaajidkiibuuba u soo socdaaye, waxaa ka cajiibsan markuu masaajidkii ka noqday oo gurigiisa u noqdayna waa loo qoray. Maxaa yeelay gurigiisa maxaa ka soo saaray? Masaajidkaa ka soo saaray. Faqaala rasuulu llaahi: qad jamaca allaahu laka dalika kullahu, intaasoo dhan ba Ilaahay waa kuu jamciyey. Marka duruqda khayrka waxaa ka mida masaajidka in tillaabooyinka loo badiyo, sidii axaadiistii aan soo marnay qaarkoodba ay tilmaamayeen. وعن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 40 خصلة، 40 khasla, 40 arrimood oo aclaaha midda u sarraysaahi ay tahay minxatulcanzi, ri la ismaaliyo ay tahay. Maa min caamilin, qof camalfalaya, maa min caamilin, caamil shaqaynayaa ma jiro oo yacmalu shaqaynaya oo ku camalfalaya, khaslatan minhaa, hal arrin oo ka mida, rajaa'a hawaabihaa, asagoo hawaabteeda rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudihaa, wixii laga ballanqaadayna rumaynaya, wixii laga ballanqaadayna rumaysan, ilaa adkhalahu allaahu biha aljanna. Khasladaas iyo arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku geliyaa jannada ayuu ku geliyaa. Bal adiguba fiiri, neef irmaan qof inta la siiyo in la yidhaahdo caanaha ka soo maal, neefkaasi markuu gurona ii soo celi. Maxaa la siiyey? Neefka manfacadiisii baa la siiyey. Raqabadiisa laba milki siinin ee neefka manfacadiisii Yaa la siiyey. Caanuu ka soo maalaya, soo ma? Maxaa la mid ah? Ratigaas qaado oo reerka u raro intaad rati kale ka helayso. Dibigaas qaado oo beerta ku falo intaad wax ka helayso, ama sanadkan beerta ku falo, markaad ku falatana ii soo celi. Gaarigaas qaado oo ku danayso, markaad dantaada ku qabsatana ii soo celi. Intaas 40 ay u sarrayso, ayadaa u sarraysa. 40kii marka lama sheegin, shareecaday sidaa ugu daadsanta, qof walbana wuu dareemi karaa. Neef la ismaaliyo inta camal ee ka hoosaysa qofku wuu dareemi karaa. Marka wuxuu isku dayahayaa sheekha shaarixa Ibnu Callaan bal inuu 40kii wax ka sheego. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah icaanatu saanici, oo axaadiiskeeda aan soo marnay, qof wax samaynaya oo farsamo gacanta ku haya inaad qofkii caawiso oo aad farsamadii ku caawiso. Wasancatu liakhraqa, wuxuu ka soo guurinayaa Xaafid Alcasqalaani oo asaguna Ibnu Bataal ka sii guurinayay iyo Ibnu Callaankuna ka sii guurinayay. In wax loo sameeyo qof aan waxba garanaynin oo meel iska fadhiya, in wax loo sameeyo. Icdaa'u shisci nacli, kab suunkeed in qof la siiyo. Qof baa kabtii ka go'day, suun baad siisaa, tiri kabta ku xidho, xarig wax la mida. Wasatru cala almuslimi, qof muslimahoo ceeb ku jiraad aragtay, waa asturtay, waxba ma aadan siin, laakiin ceebtiisii baad u qaris. Wadabu can cirdihi, qof muslimahoo la caayahayo oo la xamanhayo oo la aflagaadayo wax laga sheegahayo waa difaacday. Wa idkhaalu suruuri calayhi, qof muslima yaad ka farxisay, saa doontaba uga farxi. Watafasuxu fi lmajlisi, qof baa yimid majliskii aad fadhiday yaad meel uga sikatay, halkaan soo fadhiisaatay. Wadalaalatu cala alkhayr, khayr baad tustay, hebelow sidaa yeel. Waalkalaamu dayibu, hadal wanaagsan yaad ku hadashay oo qofkii ka farxad ku abuurahaya qalbigiisa. Waalqarsu wazarcu, hadda aan soo maraynay, geed la tallaalo oo geedka midhihiisii xayawaankii ay wax ka cunaan. Washafaacatu, in qof laga ergeeyo, waxba maad siin adigu, laakiin weji baad leedahay, wejigaagii baad u isticmaashay. Wa sakaatuljaahi ashafaacatu baa la yidhaahdaa. Wa ciyaadatu lmariidi, ruux xanuunsanoo la soo booqday. Waalmusaafaxa, in qofka muslimkaa la gacan qaado oo gacanta lagu salaamo, raggiina raggii ay gacan qaadaan, dumarkiina dumarkii ay gacan qaadaan, dadkii isku maxaarimta ahaana ay isgacan qaadaan, laakiin gabar ajnabiya gacan qaadi mayse. Waalmaxabatu fillaah, Ilaahay darteed wax loo jeclaado. Waalbuqdu liajlihi, Ilaahay darteed wax loo naco. Waalmujaalasa, in Ilaahay dartii layskula fadhiisto. Watasaawuru, Ilaahay dartii oo laysku booqdo. Waalnusxu, Ilaahay dartii oo layskugu daacad noqdo. Waalraxmatu, in dadka loo naxariisto. Waxaa dhici karaysa qaarkood inay maniixatulcanzi ay ka sarreeyaan waxyaabaha shiikha hadda uu sheegay, gaar ahaan sida alxubu fillaahi waalbuqdu fillaahi oo masaa'il caqaa'id ah ku saabsan. Marka waa soo dhoweyn aad iyo aad bay u fara badan yihiin 40kaas khaslo oo arrimaha diinta ku dhex jira ah oo ajar iyo xasanaadka lagu sheegay, kana hooseeya 39ka kale ay ka hooseeyaan neef weliba ri ah oo la maaliyo. Ileen ri in la maaliyo waxaa ka sarreeya in sac la maaliyo iyo in hal la maaliyaahi, rida waa ka sii sarreeya, ila way ka caana badan yihiin. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Almaniixatu waxa weeyaan an yuctiyahu, inuu siiyo, iyaahaa ridii inuu siiyo, liya'kula labanahaa, si uu caanaheeda u cuno, uma yaruddahaa ilayhi, uu u soo celiyo. Markaas ee caanaha in la cuno waa dhici kartaa, in la cabbana way dhici kartaa. Caanaha jubnad baa laga sameeyaa, Aqid baa laga sameeyaa, waxyaabo la raamsado caanaha wax badan baa laga sameeyaa, caanaha oo la cuno yaa laga sameeyaa. Marka caanaan cunay waad dhihi karaysaa haddaad jubnad cunto ama waxyaabo kale caanihii laga sameeyo oo la cuno aad samayso. Caanuhuna biyaha way ka sarreeyaanoo haddee cunno iyo cabitaan bay isugu jiraan. Waagi hore waxaan maqli jiray caanaha waa la dhamaa, biyahana waa la cunaa, raashinkana waa la cabbaa. Saasay u kala duwanaan jireen. Waa dhici karaysaa lahjadaha qaarkood in wax alla wixii la cabo ay dhan u yaqaanaan, dhamid inay u yaqaanaan waa dhici karaysaa, laakiin saasaa loo kala duwi jiray. Biyaha waa la cabbaa, caanaha waa la dhamaa, raashinkana waa la cunaa. Laanno caanuhu raashinka yay ku tirsan yihiin, mar markii la eegana biyahay ku tirsan, marka magac gaara loo sameeyey ayaga. وعن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم nabiga ilahi baa yaquulu asagoo leh: اتقوا النار, naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedna Allaha ka dhigee, naarta iska ilaaliya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati lahumaa canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin, qof idinka mid maahan, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbigii baa la hadli doona, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, asagoo Ilaahay iyo qofka wax u kala tarjumahayaa aysan jirinin. Tarjumaanku waa maxay? Alladii yatarjamu alkalaama min luqatin ilaa luqatin. Marka adiga iyo Ilaahay oo aan la idiin kala tarjumaynin. Fayanduru axadkii waa fiirinayaa aymana minhu, meesha midigta ka ah buu fiirinaya, falaa yaraa, ma arkayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsadayoo camal ah maahe. Wayanduru wuxuu fiirinayaa ash'ama minhu, meesha midigta ka ah yuu fiirinayaa, falaa yaraa, ma arkayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday ma ahay. Marka xagga midig acmaashii saalixaadka ahaa yuu ka arkahaya, xagga bidixna acmaashii sayi'aadka ahaa yuu ka arkahaya. Wayanduru bayna yadayhi, hortiisuu fiirinayaayo, falaa yaraa ila naara, waxaan naar ahayn arki uu mahayo, tilqaa'a wajhihi, oo wejigiisa ku beegan, naartii oo wejigiisa ku beegan yuu arkahaya. Arrintu marka aad iyo aad bay khatar u tahay. Labadan camal oo midna uu midigta jiro, midna uu bidixda jiro, laba kafadood oo miisaan baa la saaray. Mid walbaa kafad miisaan yaa la saaray. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Ka qofkii miisaankiisa xasanaadku cuslaado waa ahlujanna, qofkii miisaankeed dembigiisu cuslaadana inuu ahlu naar noqdo yuu khatar u saaran yahay, khatar qarku u saaran yahay. Haddaa Ilaahay fadligiisa iyo shafaacatu shaaficiin Ilaahay uusan ku badbaadinin, mar haddii miisaankii xasanaadka laga xoog bato oo sayi'aadka iyo dunuubtu ay ka xoog bataan, qofkaasi khatar baa arrintiisa ku suganta. Waxaa sugayaa marka waa naartaa wey. Qofkaasi marka wuxuu la mid yahay qof xariggii lagu shanqin lahaa oo lagu ceejin lahaa hortiisa uu ka laalaado, maxkamadna la saaray, oo maxkamaddaasi la isku hayo, ha la fiiriyo qofka kan dembiyada uu galay, xasanaadka uu leeyahay, cidda u doodaysa, hadba sidii garta uu helo. Waxaa dhici karaysa in gartii inta lagaa helo oo dembigii lagugu soo oogo in la yidhahdo xukima calayhi icdaaman bishanq, waxaa qofkaa lagu xukumay in la dilo oo la marjiyo yaa lagu xukumay. Marka dhimashadii adduunyadu hadde waxay ku eg tahay qofku inta ruuxdu ka baxayso yay ku egtahay, laakiin naartii laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana noolaan hayo mana dhiman hayo. Fataquu naara, naartii iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin. Marka naartaas wejiga horteeda saa ugu gaban wax iska xijiya. Taqwadu waxa weeyaan an tajcala baynaka wa bayna annaar Wiqaayatan, waxaa iska xijisa naarta, naarta wax iska xijiya. Walow bishiqi tamratin, timir markii sidaa loo kala jeexo jeexeedna Allaha ka dhigay ood sadaqaysatay, waxaa laga yaabaa timirtaasi inay sabab kugu noqoto naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa badbaadiyo. Faman lam yajid, qofkaan timirba heli waaye, timir jeexeed qofkii heli waaye u sadaqaysto, fabikalimatin tayibatin, erey wanaagsan markaas naarta ha isaga xijiyo. Yacni biqowlin xasani baa loola jeedaa, hadal wanaagsan oo yutayibu bihi qalba almuslimi, qof muslima qalbigiis uu ku hagaajin. Hadaad magaca uu jecel yahay ugu yeerto, waxa uu ku wanaagsan yahay ku ammaanto, u naseexayso, wuxuu ku farxaya u sheegto, walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada ka khafiifiso, cabsida ka bi'iso, faqriga iyo gaajada ka caawiso siduu uga bixi lahaa, la taliso, kelmaddaasi waa sadaqo weyn. Marka sida kelmaddaa wanaagsani ajirkaa iyo xasanaadkaa u leedahay oo naartii kaaga difaacayso, taa cagsigeeda kelmad qof muslimihii dhibaataynaysa ayaduna waa midii naarta kuu jiidaysay. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يرضى، إلهي wuxuu raalli kaga noqdaa, can ilcabdi, addoonka wuxuu raalli kaga noqdaa, an yaakula, inuu cuno, alaklata, hal mar wax la cuno, oo fayaxmadahu calayha, alla uu ku ammaano, aw yashraba, ama uu cabo, asharbata, hal mar wax la cabo, oo fayaxmadahu calayha, alla uu ku ammaano, alxamdu lilaahi u dhaha. Rawaahu Muslim baa wariyey. Waalaklatu waxa weeye bifatxi alhamsati hiya alghadwatu, waa gelinka hore wax la cuno, aw alcashwatu, gelinka dambe wax la cuno. Marka ama quraacdii ama yacni wejba, waxa maanta loo yaqaano wejba, hal mar qofku raashin intuu cuno inuu alxamdu lilaahi yidhaahdo, galaas biyaa qofku intuu cabo inuu alxamdu lilaahi uu yidhaahdo. Marka qiimiga arrintaasi ay leedahay ayay kutusaysaa. Waxyaabihii caadaadka ahaa ee nafteenna nolosheeda danteedu ay ku jirtay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli nagu siinay oo ajar nagu siinaya, laakiin shuruud bay leedahay. Waxaasi horta wax xalaala waa inay yihiin marka koowaad, xalaal waa inay yihiin. Marka labaadna waa in aad niyeysataa oo aad cabitaankaasi, cunitaankaas aad cabbayso, aad cunayso, inaad ku quweysato, inaad awood iyo xoog inaad ku hesho daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hesho, daacada inaad xoog ugu hesho, waa inaad niyeysato weeyaan. Markaad cunayso bismillaahi waa inaad ku bilowdaa oo aad xasuusataa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gacantii midiga tahayd waa inaad ku cuntaa adigoo sunnadii nebiga fulinaya calayhi salaatu wasalaam. Meesha cunnada kaa soo xigta waa inaad ka cuntaa, aadaabtii baad ku cunaysaa. Markii aad dhammaysatana alxamdu lilaahi baad leedahay. Markaas cunnadii marka aanu cunaynay ayaa waxay noqotay daaco, cunnadiibaa waxay noqotay daaco. Sharaabkii la cabaya saas oo kaleeto, gacantii midig baa lagu cabahayaa, bismillaahi baa lagu bilaabayaa, kakabasho yaa lagu cabayaa oon hal maaragtay laysku hal mar laysku qulaaminaynin. Markii la dhammaystana alxamdu lilaahi baa la leeyahay. Galaaskii biyahaad cabtay wuxuu noqonayaa daaco buu kuu noqonaya. Marka acmaashii caadaadka ahayd baynu daaco ka samayn karayn, yaynu daaco Ilaahay baynu ugu dhowaanina subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka inuu sida dugaagga iyo xayawaankii oo kale noqdo maahanoo si usoo dalaqdalaq leeyahay cunadii afka la galo, ka tirtirtoo iska dhaqaaqo, taasi waa shuqulkii xoolaha wey. Taasi waa shuqulkii xoolaha iyo dugaagga iyo xayawaanka iyo waxyaabahaas yaa saas ah. Waxaa saas ah kuwa aan aakhiro dheefta ku lahayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiilan, oo gaaladii ah. Ama annaga muslimka miyaa, waxaynu cabbayno shareecada Ilaahay baynu ku cabbaynaa, waxaan cunaynona calaa dariiqati rasuulilaahi baynu ku cabbaynaa oo ku cunaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad yuu naga siinaya. Cunnadii waynu dhowraynaayo, waa ilaalinaynaa, adaabiyaadku waa inoo imaan doonaayo, la daadaadin maayo oo la sayrsayri maayo oo lagu ciyaari maayo oo wax tiro badanoo maaragtay aan hadhow soo haraba meeshaba in la keeno munaasaba ma ahanba. Haddii ay soo harayaanna wixii inta faraha lala galo oo la wada falaanjiyo oo lagu ciyaaro oo laga dhigo wax qofkii loo geeyaa waxoogaa maaragtay ka ma aha in laga dhiga ma ahane. Haddii cunno laguu keeno, cunnadaas sidii nebiguuba ahaa calayhi salaatu wasalaam, meesha adiga ku xigta yaad ka cunaysaa. Caaisha radia allaahu tacaala canha waxay odhan jirtay, nebigu markii rag uu cunnada la cuno, meesha uu nebigu cunnada ka cuno waan aqaanay. Maxay meesha asaga uu ka cuno saxanka wuxuu ka dhigi jiray nadiif yuu ka dhigi jiray. Taa macnaheedu ma ahan in cunnadii la dhammaysto oo la isku khasbo in saxankii la nadiifiyo asagoo dhan, taas ma aha macnaheedu maaha. Laakiin meesha adiga ku soo xigta yaad nadiifinaysaayoo waxaad ka dhigaysaa meel cad baad ka dhigaysaa. Qofkii saxankaa loo geeyaa wuxuu garanaya qofkani inta jaantan buu ka cunay, meel kale raashin kama taabanin. Laakiin gacantii wareegto oo shantii lala galo oo wixii oo dhan oo saas ah hadhow banna la celiyo, qofkii loo geeya uusan cunaynin in la daadiyo mooyaane, aadaabta islaamka iyo sharafta iyo qiimaha diinta islaamka iyo gobonnimada muslimka ka mid ma ah, bannaankay ka tahay. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي الله wuxuu yidhi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kasta oo muslim ah korkiisa sadaqa ahaatay. Sadaqadaas waa annagii soo marnay, markii qofku uu waabariisto asagoo xubnihiisa ay caafimaad qabaan, 360kii xubnoodba inuu sadaqo ka bixiyo yaa laga rabaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii markaasi: ara'ayta, bal ka waran, in lam yajid, wax uu sadaqaystay hadduusa helinin, bal ka waran. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: yacmalu biyadayh, labadiisa gacmood buu ku shaqaynayaayo, fayanfacu nafsahu, naftiisuu anfacayaa, wayatasadaqu, waana sadaqaysanayaa. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta in lam yastatic, hadduuba kari waaye ka war, wax farsamaaba hadduusan aqoon. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dal xaajati, midka xaaje u saaxiiba, almalhuufa, ee dhibaataysan. Qof danaysan oo dhibaataysan yuu u kaalmaynaya. Qof waxaad aragtay alaab ku culus wada, waa inaad tidhaahdaa aan kula qaado alaabta, ama dhinaca aad la qabataa. Qof raba inuu meel alaab saaro oo saari la, waa inaad la saartaa. Qof sidiisaba u danaysan, haddaa adigu waxba u heli kari weyday, inaad tidhaahdo dadka muslimka ahaa oo qofkaan muslimka ah waa dhibaataysan yahay, ha la soo caawiyo. Marka almalhuuf waxa weeye yacni dhibaataysan, ruux dhibaataysan, almutaxasir oo cala almudar. Wa icaanatuhu an yaxmilahu calaa daabati, gaadiidkiibuu saaray, ow yuciinahu calaa xamli mataacihi calayha, alaabtu ugu kaalmeeyey, ow yuusilu xaajatan liman laa yaqdiru calaa iisaalihaa, qof danaysan buu ka gaarsiiyey qof gaarsiin kari waayey, min dii sultaanin wa naxwihi. Qof dhibaataysan yaad ka ergeys, waa tiri sidaa iyo sidaas dadka masaakiinta ha lagu caawiyo oo ha la yeelo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta in lam yastatic, qof inuu caawiyo hadduu kari waaye ka war. Qaala wuxuu yidhi: ya'muru bilmacruufi aw ilkhayr, dadku khayrka faraya, dadku khayrka faraya. Qaala ara'ayta in lam yafcal, ilaa waa wixii maanta taagnaa ninkaas ka shiish yuu ka sii sheekaynay. Intaasaaba loo badan yahay qofku inuusan waxba ummadda ku tarin, waxbana noocay doontaba ha ahaatee. Haye, halkaas markay maraysa marka oo uu ka caajisay xataa inuu qof kelmad khayra uu faro ama xumaan uu ka reebo, hadduu ka caajisay ayada laftigeeda maxaa tala ah?
Qaala wuxuu uhi: yumsiku cani shari fa inahaa sadaqa. Shartuu iska daynayaa buuri markaas. Hadda marka tan fain lam yastatic miyuu yidhi? Ma usan dhihi. Maxaa yeele waxyaabaha turuugta ah ee laga tegayo istitaaco looma shardiyo. Maa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Istiaacna shaygu hadduuba tarki yahay oo laga tegahayo, istitaaco looma dane, looma shardiyo. Qof baa la odhanayaa: war sigaarka iska daa, ma awoodo yuu leeyahy. Warqaadka iska daa, ma awoodo yuu leeyahy. Ma loogu cudur daarayaa marka ma awoodo? Waa tarki wey. Wax samee lama odhan, waxaa iska daa baa le. Ma awoodo lagaa yeeli maayo. Mar haddii shaygu ay tarki tahay oo laga tegayo, ma awoodo lagaa yeeli maayo. Yumsiku cani shari, shartuu ka joogayaa, fa inahaa sadaqa, sadaqa ayay u tahay arrintaas. Muttafaqun calayh. Marka xadiiska waa nagii soo marnay, sadaqatun minhu calaa nafsi, waayo dembigu nafta culays buu ku ahaan lahaa. Haddaad marka dembigii ka ilaalisay, naftii baad khafiifisay, ayadii baad wax u tartay. Macnuhu sidaa wey. Muttafaqun calayhi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.